Oo fidsan. Waxaa magaalada Beledweyne ka socda dadaallo xal loogu raadinayo xiisad colaadeed ee ka taagan duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, taasoo u dhexaysa ciidamo maleeshiyaad ah oo diidan doorashadii maamulka Hirshabeelle iyo ciidamada militariga Soomaaliya ee gobolka Hiiraan. Dadaaladan ayaa waxaa wada odayaal waxgarad magaalada Beledweyne iyo saraakiisha, waa odayaashii waxgaradka magaalada Beledweyne iyo saraakiisha AMISOM ee ku sugan halkaasi, waxaana la sheegay ama lasoo warinayaa in weli aan xal laga gaadhin. Toddobaadkan ayaa lagu wadaa in magaalada Beledweyne ay gaadhaan gudoomiyaha baarlamanka Hirshabeelle Cabdixakiin Luqmaan iyo madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen.
Banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Danab oo lagu eedeeyey in ay dil u geysteen ganacsade caan ka ahaa deegaanka Leego ayaa maanta waxa uu ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Cabdifitaax Cali Cumar Tawakal ayaa inoo soo waramay.
Deegaanka Leego ee dhaca waqooyiga gobolkan Shabeellaha Hoose oo ka mid ah deegaanada sida gaarka ah bilihii u dambeeyey ay ka dhacayeen howlgalka militari ay fuliyaan ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee Danaba ayaa waxaa maanta ka dhacay banaanbax looga soo horjeedo ciidamada Danab howlgalka ay ka fuliyaan deegaankaas. Waxa ayna mudaaharaadayaasha ku qeylinayeen "Dooni mayno Danab" iyo eryo kale. Waxa ayna tilmaameen in dhacdooyin xanuun badan ay ka fuliyeen deegaanka, sida ay ku warameen dadka deegaanka oo la hadlay warqabadka KNN ee gobolkan Shabeellaha Hoose. Waxa ay tilmaameen in aad ay ugu xun yihiin dhacdo maalmo ka hor ka dhacday deegaanka oo ay sheegeen in ciidamada Danab ay khaarijiyeen nin ganacsado ahaa oo deegaanka si weyn loogu yaqiinay, islamarkaana meydkiisa ay dhigeen meel hawd ah. Waxaana ay tilmaameen in arrintaas ay ka dhiidhinayaan.
Cabashadaas dadweyne oo dil iyo dhibaato iyo wax badan na haysata oo dhinaca ciidamada Baledogle oo dowladda u shaqaysa naga haysata waa cabashadayna. Walaal, markii aan marka arrintaasa kuu faahfaahiya, waxaan nahay deegaanka ilaa Leega ilaa Birweyne iyo nawaaxigiisa ciidamada Baledogle ku xeraysan oo Danab hormuudka ka tahay. Walaal, dhibaato badan oo ba'an shacabka ku hayso, shacabkaasoo dil iyo dhac iyo dhibaato badan ku jiro. Marka aan cabashadayna ay tahay, waxaan cabashadayna idinka codsanaynaa inaad gudbisiino dowladda iyo madaxda iyo nimanka wax ka qaba iyo nimankii meesha u joogaan. Cabashadayna inay aan codsanaynaa, cabashadayna saas waaye. Waxay tahay dadka waxaa jira naaga la dili, xoola la dhacay. Marka alxamdulilah, tii ugu dambaysay waxaan joognaa shalay maahna tanahan subaxii salaadii nin gurigiisa looga imaaday, ganacsada ah, mootaaley ah, hilibla ah, dukaanla ah, gurigiisa lagu dhaawacay. Markii la dhaawacayna waa la qaatay. Waxaana yeelaa ciidamada dowladda oo tuutii wadato oo baabtii gaadiidkii dowladda wadato. Haddii la qaado ma aadinin Baledogle, iyaga xuruntooda ee lama aadinin, meel juqa ay inta ku jireen ay ku tuureen, waana qaray. Ninkii baadadiisaan soo raadinay, meydkiisa ka soo qaadnay, waa si warnay saas allah dilkiisii iyo dhibkiisii waa soo siwarnay. Wixii haynaa insha Allahu Ilahay idinkiis dhibkaasaa na haysta. Walaal, nalama hadlaana, nalama hadlaana. Dadka waa la iska xeraa, waa la dilaa. Haddii xerada Baledogle ma geli karna, qof nigi noo ogol maa. Iyagaa ninkii arkaan adoo shicib ganacsada ay ku dilayiin, shabaabaa soo diliyay leeyihin. Shicibka waa leeday, waa leeday, waa bahay deegaankan ilaa Birweyn ilaa Leega. Dowladnaga ma tixgelisa, wax tixgeliyana male. Adeecadahana waa naga fog yihiin, waa codkayna waa dheeryahay. Walaal, arrintaas in wax noogala qabto oo noola baahiyo oo dowladda la maqashiiyo oo madaxdeeda la maqashiiyo oo madaxweynaha ay gaarto, ummadda dhan ay isla maqashaan rabnaa. Haddaad walaal arrintaas idinka codsanaynaa.
Ciidamada Danab dooni mayna, Baledogle ciidamada ka soo baxay dooni mayna. Dooni mayna.
Cabdifitaax Tawakal, shabakada wararka Kulmiye, gobolka Shabeellaha Hoose.
Maamulka Hirshabeelle ayaa sheegay in shakhsiyaad dano gaara leh ay fureen biyaha webiga Shabeelle ee mara magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Cali Cilmi Salaad ayaa ka warramaya.
Maamulka Hirshabelle ayaa shakhsiyaad wata dana gaar ah waxa uu ku eedeeyey fatahaadda mar walbaahi webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada xarunta u ah gobolka Shabeellada Dhexe ee Jowhar iyo nawaaxigeeda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha ee maamulkaas, Cumar Maxamed Maxamuud, oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay shakhsiyaad wata dana gaar ah ay ka dambeeyaan fatahaadda webiga Shabeelle, isaga oona intaasi ku daray inay aada uga xun yihiin maamul ahaan.
Balse ma uusan sheegin cidda ka dambaysa arrintan. Sidoo kale wasiir ku-xigeenka ayaa waxauu tilmaamay in burburka ka muuqda waddooyinka ay saameyn ku yeesheen roobkii ka da'ay maalmahan gobolka Shabeellada Dhexe iyo fatahaadda waayadan kusoo noqnoqonaysay gobolka Shabeellada Dhexe oo ay ugu horreyso magaalada Jowhar.
Fatahaadaha webiga badanaa waxay ka yimaadeen dhankaas jiinka. Webigana sidiisa oo badanaa iskama fatahee, dad danaystayaal ah barnaamijkaas ka dambeeya oo soo deysta biyaha. Waxyaabo badan aynu ku dheelaan fatahaadda ku aadan dhanka fatahaadda. Magaalada Jowhar waxa ugu dhibka badan ee hadda hareereeyay waa fatahaadda biyaha. Dadaal badan laga sameeya laga waayo inay kasoo baxdo fatahaad, waxaad la dareemi doonaa horumar ka dhaco magaalada Jowhar. Wadooyinka go-on ee la sheegaya ama burbursan waxaa awalan ka eh burburkooda fatahaadda webiga waaye. Marka waxaan leeyahay inay u istaagaan sidii loo wacyigelin lahay dadka mar walba u kaco inay fatahaadda soo deeyaan. Aan fatahaadda ma aha mid ayada iskeed isaga baxda, badankeedaba waa mid laga shaqaysto. Marka waxay u baahan tahay dadkaas in wacyigelin badan lagu sameeyo, loona kaashto maamulka degmada iyo kan gobolka.
Dadaalo lagu doonayo in looga hortago fatahaadda webiga Shabeelle oo iska kaashanayaan maamulka Hirshabeelle iyo dadka rayidka ah ayaa ka socda magaaladaas si looga hortago fatahaad oo mar kale webiga Shabeelle uu ka geysto magaalada Jowhar.
Wakiilka dowladda Ruushka ee Qaramada Midoobay ayaa ugu baaqday madaxda dowladda Soomaaliya inay xaliyaan muranka ka taagan soo xulista guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale in la dejiyo qorshaha amniga doorashada ee Soomaaliya. Waxa ay intaa hadalkeeda ku dartay ma jirto weli wax horumar ah oo laga sameeyey wadahadalada siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo qaar ka mid ah xubnaha dowlad goboleedyada. Waxay walaac ka muujisay arrimaha la xiriira gacanka hadalka jinsiga iyo dhibaatada haweenka Soomaaliyeed ay mararka qaar la kulmaan. Ayadoo ka hadlaysa arrimaha ammaanka iyo dagaalka Al-Shabaab ayaa waxa ay sheegtay in dowladda Soomaaliya ay joogtayso cadaadiska la saarayo kooxda Al-Shabaab. AMISOMna waxaan ku bogaadinayaa dagaalka ay kula jiraan Shabaab. Xukuumadda Moscow ayaa tilmaantay in xilligan kala guurka ah aysan wanaagsanayn in dowladda Mareykanka ciidamadeeda kala baxda Soomaaliya, kuwa oo qayb ka qaadanaya tababarka ciidamada Soomaaliya iyo weliba dagaalka lagula jiro Al-Shabaab.
Mahadsanid Maryama. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay in howlgal lagu bartilmaameysanayo hogaamiyaasha TPLF lagu qaadi doono caasimada Tigree ee Mekelle. Cabdisataar Xaaji Cali ha inoo soo kooba warkan.
Wasiir ka tirsan dowladda Itoobiya ayaa BBC da u sheegay in howlgalka milatari ee la filayo in lagu qaado caasimadda Tigree ee Mekelle inuusan noqon doonin dembiyo dagaal oo laga geysto halkaasi. Wasiirku waxa uu sheegay in howlgalka lagu bartilmaameedsan doono oo keliya hogaamiyaasha TPLF ee galay khiyaano qaran si loo soo gebagabeeyo howlgalka milatari. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed wuxuu sheegay milatariga ay isku dayi doonaan sidii shacabka ku nool Mekelle looga ilaalin lahaa wax dhibaato ah. Shalay ayay ahayd markii Abiy Axmed uu sheegay in la gelayo wejigii ugu dambeeyey ee dagaalka ka dhanka ah maamulka Tigreeda. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin karo in howlgalka uu bilowday iyo in kale. Qaramada Midoobay waxay ka digtay in weer lagu qaado magaalada Mekelle ay horseedi doonto in waxyeelayn loo geysto dadka rayidka ah, islamarkaana ay dhici karto suurtagalnimada in la geysto tacadiye halis ah oo ka dhan ah xeerka caalamiga ah. Boqolaal qof ayaa lagu soo warramayaa in dagaalka 4ta toddobaad ka socday deegaanka Tigree ay ku dhinteen, kumanaan kalena ay ka qaxeen guryahooda, xilli ay ciidamada Itoobiya qabsadeen magaalooyin badan oo ku yaala deegaanka Tigree.
Dowladda Ingiriiska ayaa sheegtay in sanadaha soo socda ay caawin doonto kumanaan qoys oo ku nool ismaamulka Wajeer ee dalka Kenya. Maslax Abuukar Xaaji oo Nairobi nooga soo warrama ayaa warkan inoo soo diray.
Wafdi ay hogaaminaysay wakiilka dowladda Ingiriiska u qaabilsan Kenya, Jane Marriott, ayaa gaaray ismaamulka Wajeer ee waqooyi bari Kenya, iyadoo soo dhoweyn ballaaran ay kala kulmeen madaxda ugu sarraysa ismaamulkaasi. Jane Marriott ayaa sheegtay in labadii sano ee aynu kasoo gudubnay ay dowladda Ingiriiska taageeraysay qoysas badan oo ku nool Wajeer, 3da sano ee soo socotana ay diyaar u yihiin in bil kasta lacag ay ku caawiyaan 20,000 oo qoys oo ku nool halkaasi, iyadoo sanduuqa la dagaalanka gaajada ee dowladda UK qarashkaasi uu bixinayo.
The thing that perhaps people least know about the UK here is that for the last 2 years and for the next 3 years, we have been supporting 20,000 families with a cash payment through the Hunger Safety
Labadii sano ee aynu kasoo gudubnay iyo 3da sano eena soo aadan waxaan halkan u joogaa inaan caawiyo ilaa iyo 20,000 oo qoys oo aan lacago kaash ah siinayno.
si gaajada aynu ula dagaalanno.
Net, the Hungry Hunger Safety Net program, and each of those 20,000 families gets 5,700 shillings a month, which it doesn't come with a UK stamp on it, but that is coming from the UK, from the UK taxpayer, as part of our commitment to Kenya and part of our shared history together.
Barnaamijkeena la dagaalanka gaajada waxaa 20,000 ee qoys bishii uu siinayaa lacag dhan 5,700 oo lacagta Kenya ah, una dhiganta $57. Lacagtan waxay si toosa uga imaaday gacanta canshuur bixiyaasha UK.
Years and for the next 3 years, we've been supporting 20,000 families with a part of our commitment to Kenya and part of our shared history together.
Waa mid Kenyaanka ah sida ugu macquulsan wax loogu qabanayo. Gudoomiyaha ismaamulka Wajeer Mudane Maxamed Cabdi Maxamuud ayaa sheegay in Wajeer baahiyaha ugu horeeya ee ay qabto ee la doonayo in laga caawiyo ay tahay dhinaca amniga. Haddii amni uusan jirinna horumar aan laga hadli karin.
Peace and security, Your Excellency, is the single most priority for us to attain or have development in Wajir County.
Nabad ku wada noolaanshaha iyo amniga waa waxa ugu horeeya ee aynu u baahan nahay in nagala caawiyo. Horumarinta ayaa wax walba ugu horeysa dhinaca amniga, sababtoo ah haddii aysan nabad jirin horumar kama hadli karno.
Because without peace, Your Excellency, we cannot talk of development.
Wajeer waxay ka mid tahay meelaha saameynta xooggan ay ku yeesheen abaaro horay uga dhacay Kenya, iyadoo dad badan abaarahaasi ay ku waayeen xoolihii ay dhaqanayeen. Maslax Abuukar Xaaji, Radio Kulmiye, Nairobi.
Warka duhur ee idaacadda Kulmiye ayaad dhegaysanaysaan. Markaad waxaa kusoo dhawaataan wararka dibadda.
Maxkamad ku taal dalka Venezuela ayaa xabsiyo adag ku riday lix qof oo u dhashay wadanka Mareykanka, waxaana raggan siday maxkamaddu sheegtay lagu helo musuq maasuq. Dhammaan dadkani waxa ay u shaqeeyaan shirkad shidaal oo laga leeyahay dalka Mareykanka oo la yidhaahdo Citgo, taa oo ah shirkad sifeysa shidaalka, waxaana lixdan ruux lagu xukumay sanado u dhexeeya 10 ilaa iyo 8 sano. Dadka ay maxkamaddu sheegtay in dembiga lagu helay ayaa ah dhammaantood madaxa fulinta shirkadda, iyadoo dhinaca kale guddoomiyaha guud ee shirkadaasi Jose Barera isaguna lagu xukumay 13 sano iyo bixinta lacag dhan 2 milyan. Raggan maxkamaddu waxay ku xukuntay waxaa lagu soo xiray ama lasoo xiray bishii Nofembar ee sanadkii 2017-kii, waxaana la sheegay in tan iyo markaasi dacwadoodu ay ka socotay garsoorka dalkaasi, iyadoo ugu dambeyn maanta oo Jimcaha la xukumay. Waxaa xusid mudan in xasarad siyaasadeed ay dhex taalo wadamada Mareykanka iyo Venezuela, taa oo gaartay meeshii ugu sareysay, iyadoo Mareykanku uu xayiraad kusoo rogay madaxda ugu sareysa dalka Venezuela oo ugu horeeyay madaxweynaha dalkaasi Nicolas Maduro.
Ugu dambeyntiina, Maryama, ee dowladda Turkiga ayaa si weyn uga hortimid go'aan ay gaadheen baarlamaanka midowda reer Yurub, kaasoo ku aadan in Turkiga uu gebi ahaanba faraha kala baxo badda Mediteraneanka iyo jasiiradda Qubrus, halkaasoo bilihii lasoo dhaafay Turkigu ay ka wadeen heshiis shidaal baadhisa. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dalka Turkiga oo Hami Aksoy magaciisa lagu sheegay ayaa waxa uu sheegay in Turkigu aanu loo yeedhin xuquuqaadkiisa asaasiga ah, isaga oo hoosta ka xariiqay in Turkiga waajibaadkiisu aan marnaba marti ka noqon doonin. Hami Aksoy ayaa intaa ku daray hadalkiisa in baarlamaanka Yurub aanay ahayn mid u taalla arrimaha Turkiga iyo jasiiradda Qubrus. Waxa uu intaa ku daray ama ugu baaqay in ay marka hore xaqiiqada raadiyaan, islamarkaasina ay go'aan ka gaadhaan.